Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale walaalayaal, mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiim suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Baryahan waa idinka mashquula walaalayaal, waan mashquulay, marka raalli ahaada. Insha Allah waa in la soo hadli doonaa, mar walbana waa idiin soo gudbin doonaa fideoyo qurux badan haddii Ilaahay subxaana watacaala igu simo waqtiga. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala hana wada xifdiya walaalayaal. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan walaalayaal. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa maalinta la salaami jiray xabiibka. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalin walba oo Jimcaha akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaaba aan ducada lasoo celinayna ayaa ku jirta maalinta Jimcada walaalayaal, ka faa'iideysta oo Ilaaha Raxmaanka Raxiimka arrimihiina hordhigta. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa walaale in loo tago. Ilahay wuxuu dhahay ibarya, waa idinka ajiibayaa. Marka maasha Allah, axbaabii, soo dhawaada dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay iga barateen maalin walbo Jimca inaa idiin soo gudbiyo. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, like fara badan saaray si walaalo badan u gaaro. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Oo maasha Allah qisasku waa dhiirigeline, ay maasha Allah tabaaraka raxmaan dhiirigelin ahaan u helaan, oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ay dadaalaan oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhristaan. Annagana maasha Allah ajarkaasaan leenahay. Adiga like-ta saaraya iyo aniga soo gudbinaya isku ajar baa nahay walaalayaal. Marka maasha Allah aan dadaalna walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa walaalayaal waxay la soo wadaagtay gabar walaal ah oo nagu xiran. Waxay tiri: waxaan ahay walaal inan kamid ah hablaha gruubka Ahlu Dikriga. Bil ka horba waxay tidhaahday filayaabaan anoo daawanaya YouTube-ka muuqaaladaadu iga si kadis ah iiga soo horbaxeen. Kabacdii waxaan isdhahay, maasha Allah, maad gruubka dadka wanaagsan ku biirto. Maasha Allah walaalaha qaaliga, markaa in dhaho like saara, waa sidaan oo kale waa ujeedaan walaasheenan iyadoo YouTube iska dhex maraysa ayay halkaa naga soo heshay. Maasha Allah, waxay tidhaahday dadka wanaagsan ma ku biirtid baa isiri, sidiibaa waxay tira kugula soo xiriiray oo aad iigu soo dartay gruubka. Allaha kaajisaa i siiyo. Inkastoo aanan soo dhigin bay tidhaahday dikriga, gruubka waa kamid ahay oo dikriga waa sameeyaa, haddana waan la socdaa oo macnihii mar walba wixii laga soo hadlay iyo dhiirigelinta waa la socdaa. Sababta aan halkan kuula soo xiriirayo waa inaan ku mahadnaqo bay tidhaahday. Mahadnaqa Alle ka sokow, waxaad ii noqota bay tiri sabab wanaagsan oo aan dikriga Alle ku jeclaado, ilaa iyo inaan maalin kaste aanan ka tegin oo maalin kasta aan joogteeyay tidhaahday. Waxaan jeclaysay inaan kula wadaago laba qiso oo aan ka arkay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada koobaad, waxaan ku noolahay bay tiri waddan ka mid ah qurbaha ayaan ku noolaa bay tiri. Marka waxaan dib ugu laabtay bay tiri waddankii ayaan dib ugu laabtay kadib markuu noo dhammaaday fasixii. Anigiyo hooyaday baanu ahayn bay tiraahday, ayaan aeroboorkii maalintan kasoo dhoofaynay bay tiri, waxaanala ku yiri alaabtiinu way dhaaftay miisaankii idinku talagalay, marka lacag baynu isla bixinaynaa, lacag badan baynu isla bixinay, lacagtaas oo aad u badan bay tiraahday. Kabacdi wiil baa noo yimid bay tiri, wuxuu dhahay safka ka baxa, halkaa fadhiista intaynu meeshaan fadhinay buu wuxuu dhahay ka durka. Waxay jira meeshii aan fadhiisanay bay tiri, intaan fadhinay ayaa Ilaahay wuxuu igu ilhaameeyey bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam afka ku qabto. Ogowna beriga ehelu dikri ma aanan ahayn bay tiraa, waa inta annaga nagu soo biirin ka hor, balse way ogeyd fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Beriga ehlu dikri maanan ahayn bay tiraahday, waa 2023gii bay tiraahday, arday baan ahaa bay tiri, xataa intaan qur'aanka akhriyo ayaa yarayd bay tiri, subxaan Allah. Kabacdi wiilkii baa noo soo noqday bay tiri, dhahaya safka ka baxa. Wuxuuna waxay tirahday markaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan aan ku celceliyey bay tiraahday, ayaa wiilkii noo soo noqday, wuxuuna noo keenay war farxad leh ayaan iniin wadaa. Waxaan arkay buu dhahay bayloodka diyaaradda, isagaana waxba sidan oo miisaan badan, macnihii miisaan badnayn, miisaan badan ma wato, marka isagaa miisaankiisa idin siinaya ayuu nagu yiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdulilah. Walaal, meeshiibaa farxad wiilkii miisaankiina siiyey, sidiibaa lacagtii badnayd ay noogu baaqatay bay tiri, alxamdulilah. Qisada labaad waxay tidhaahday maalin baa maalin dhoweyd oo hadeera ayaa wiilkayga oo ballan tallaal lahaa Ayaa markaanu tagnay, waxay tiri, dhakhtarkii isbitaalkii tagnay, kuwii miisaankii hore fadhiyey ayaa igu dhaheen kaarkiina caafimaadka ma shaqaynayo, anna ma shaqeeyo oo wiilkayga yar marka kaarka caafimaadka ee dowladda aynaan isticmaalnaabay tiri labadayaduba. Waan warwaray bay tiri, waxaan afka ku qabtay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, gabadhii way ii yeedhay bay tiraahday oo waxay igu tiraahday, "Kaar kaalay, bal meel kale ayaan ka eegayaa." Alxamdulilah, waa active bay tiraahday, kaarkaagu wuu shaqaynayaa. Faadumoy, haddaan ku dhaho labada jeerba xataa ma ay dhammayn intaan saliga Nebiga ku celcelinayay, 30 daqiiqa mayse dhammayn bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, alxamdulilah. Haddana wardigayga yowmiga ah buu iigu jiraa bay tira, siiqada Ibraahimiyada kama tago. Wallaahi ma arag bay tiri siiqada Ibraahimiyada wax ka degdeg badan saliga Nebiga faa'iidadiisa iyo waxay tidhaahday faa'iidada iyo humuumta. Waxay tidhaahday, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta walaalayaal qisadaas. Qisadaana walaalayaal dhakhtar baa ka sheekeeyey. Dhakhtarkan wuxuu yidhi, waxaana wuxuu yidhaahday, waxaan ahaa dhakhtarka wadnaha ayaan ahaa buu dhahay. Maalin baa la ii keenay buu dhahay wiil yar oo wuxuu dhahay xanuunsan oo 2 sano jira. Wuxuu igu yidhi ilmaha wadnaha ayaa laga hayay. Markaabaan waan ogaaday, markiiba waan ogaaday, markaa baaritaan ku sameeyey waan ogaaday buu in wadnaha laga hayo. Waxaan u sheegay hooyadiis. Hooyadiis waxay tiraahday, ma garanayo waxa uu uga dhacay wadnaha cunugayga, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ii caafiyo. Ayadoo qanacsan buu dhahay ayay sidaa hooyadii tiri buu dhahay. Alxamdulilah, waxay tiraahday hooyadii isbitaalka cunugii waa la jiifiyey buu dhahay. Kadib waxaa dhacday cunuga yarkaa marna wadnihiisu wuu shaqaynaya, marna ma shaqaynayo. Cunuga suu u joogo buu wuxuu dhahay wadnaha dhaqaaqayaa ama istaagayaaba. Wuxuu dhahay suu isaga yaalo wadnaha dhaqaaqaya, ama suu wuxuu dhahay u joogo ayuu wadnuhu istaagaya, uu cunuga istaagaya. Subxaan Allah, ilmaha 2 jirkiisii ilaa 13 sano ayay reerka la xiriirayeen buu dhahay dhakhtarka. Aniguna dhakhtarkii wadnaha ee dhakhtarkaas iyo hosbitaalka ka shaqaynaya buu ahaa oo reerkaas cilaaqaadkaasaan lahayn buu dhahay. 13 sano baan cunugaa daweynayay oo dawadiisa ka daba wareegayna buu dhahay. Marna cunugaasi koomo iyuu iska gelaya bilooyin, oo macnihii bilooyin baa laga yaabaa inuu isbitaalka la dhigo oo macnihii uu iska yaalo. Marna markuu xoogaa roonaadana gurigaa loo celinaya uu dhahaa. Wuxuu dhahay hooyada ilmaha dhashay hooyo sabar badan bay ahayd. Waxay dhihi jirtay buu dhahay, Ilaahayo wiilkayga haddaad geeri uu talagashayna geeridu waa xaqa, Ilaahayo sabr iga sii, haddii aad nolol ugu talagashayna Ilaahayow iyo caafi. Bay mar walba aa maqli jiray buu dhahay hooyada iyada ku ducaysanaysaa. Wuxuu dhahay mar waxaan xasuustaa 6 beri buu koomo ku jiray buu dhahay, isbitaalka buu yaalay. Way qanacsanayd hooyada. Waxaan la yaabi jiray buu dhahay hooyada siday u qanacsan tahay baan la yaabi jiray buu dhahay. Isbitaalka aniga ayaan ka shaqayn jiray buu dhahay, dhinaca wadnaha ayaana u qaabilsanaa. Hooyadaas oo kale wuxuu dhahay inta isbitaalka ka shaqaynaya oo dad qaabilaya ma arkin buu dhahay hooyadaas oo kale. Wuxuu dhahay waan la dadaali jiray hooyada maadaama hooyo sabir badan oo qanaaco badan ahayd. Alxamdulillah, aad baana qalbiyan qalbigayga ugu xirmay buu dhahay reerkaasi sidii aabuhu u yimaadaa, balse aabbaha hooyada ayaa ka sabar badnayd, hooyada ayaa ka dulqaad badnayd, hooyada ayaa wuxuu dhahay aad iyo aad qalbiga ii taabatay buu dhahay. Reerkaasi muddo 13 sano ah ayaa wiilka caafimaadkiisa ay la tacaalayeen. Alxamdulilah, wiilkii xaalkiisii waa la socday buu dhahay, caadi buu noqday wiilkii, maasha Allah. Qalbiga ee kama goynin buu dhahay wiilkaas, kama go'ayo qalbigayga. Habeen baa wuxuu dhahay aan seexday, wiilkii macnihii reerkii wuu u fiicnaaday wiilkoodii, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad buu u siiyey. Wuxuu dhahay wiilkii marka iyo reerkii iyo hooyadii sida hooyo qanacsan u ahayd iyo dhibaatadii ilmaheedu marayay iyo sida ayada macnihii ay u qanacsan iyo sabarkeedii aad buu wuxuu dhahay dhakhtarka qalbigayga kamayso go'in buu dhahay. Habeen baan seexday buu dhahay, riyo ayaan ku arkay buu dhahay reerkii oo dhan baa riyo ku arkay, hooyadii, aabbihii iyo wiilkii oo faraxsan. Waxaan ku idhi ninka xaaska ah, maxaa sheegay, hooyada sawjkeedii ayaan waxaan ku idhaahday, maxay samaysaa xaaskaagu?
Oo sidaan dhan ay sabarka iyo qanaacada, weligay ma arag wax isbitaalkaa yimaado gabadhaas lamid ah. Wuxuu yidhi, gabadhaa 17 sano ka hor baan guursaday, buu dhahay. Waa gabarh ehlu dikri ah, qiyaamu leylka kama tago, dikriga way badisaa, weliba khaasatan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay badisaa. Alxamdulilah, waa cajiib saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu dhakhtarkaa yidhi. Ilaahayna subxaana watacaala reerkii wiilkoodii wuu caafiyey. Macnihii cajaa'ibta hooyada ayuu ninku ka sheekeeyey, iyo hooyada macnihii deganaanta iyo sabarka iyo qanaacada ka muuqatay iyo sida Ilaahay ugu xirnayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka sidaas wuxuu ku riyooday oo sawjkii riyo ahaan u weydiinaya, wuxuu dhaha, riyo ayaa waxaan ku riyooday ninkii sawjkiisii, macnihii hooyadii, odaygeedii iyo ilmihii baan ku riyooday, buu dhahay, iyo hooyadii. Marka wuxuu dhahay, sawjkii baan weydiiyey, waxaan ku dhahay, xaaskaagu maxay samaysay? Wuxuu dhahay, xaaskaygu waa gabadh Ilaahay ku xiran, 17 sano ka hor baan guursaday, waa gabadh ehlu dikrig ah, qiyaamuleylka kama tago, dikrigana way badisaa, khaasatan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u badisaa wudha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna, walaalayaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay haddii la badiyo, idan tukfaa hamaka wayakfiru dambaka, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Humuumta Ilaahay subxana watacaala wuu kaa qaadaya, maasha Allah. Qisadaana wiil baa ka sheekeeyey, dhalinyaraa baa ka sheekeeyey. Walaahi wiilkan wuxuu yidhi, duruuf iyo murug baa i haysay, buu dhahay, shaqo ma aanan hayn, waa iska, wuxuu dhahaa, rafaadsanaa, masaajidka ayaa iska geli jiray, waa tukan jiray, Ilaahay subxaana watacaala iska beryi jiray. Wuxuu dhahay, nin baa i arkay, buu dhahaa, duruufta iyo rafaadka iga muuqata, dadkii wanaagsanaa ee masaajidka ku xirnaabaa nin baa i arkay. Wuxuu igu yidhaahday, walaal, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badso, weliba salaatul ibraahimiya badi, buu dhahay, xaalkaagu isbedelaya. Waa ujeeda in xaalku kugu xun yahaye, xaalkaagu isbedeli doonaa haddaad saliga Nebiga Ibraahimiyada joogtayso. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, taladii baan qaatay walaalkii saalixa wanaagsanaa, waxaan bilaabay, buu dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan daa'imo. Muddo markaan wado, buu dhahay, oo mar walba saliga Nebiga aan ku celceliyo oo afkayga la qabsaday, maasha Allah, ayaa wuxuu dhahay, maalin anoo meel iska maraya ayaa nin gaari qurux badan saaran, buu dhahay, ayaa ii yeeray. Wuxuu igu dhahay, kaale adeer. Nin weyn buu ahaa, buu dhahay. Ninkiibaan wuxuu yidhahda ii yeeray, wuxuu dhahay, adeer, waxaan ku siinayaa shaqo ee ma shaqaysaa? Waxaan ku yidhi, adeer, ma shaqeeyo, shaqana waa u baahana. Wuxuu dhahay, haddaba reerna ma leedaha? Waxaan ku yidhi, maya, anigu reer mari. Wuxuu dhahay, gabadhayda ayaan ku siinaya, nin wanaagsan oo ehludiina ayaad iila eg tahay. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday, anigii baa yaabay, buu dhahay, ninka hadda dariiqan kugu arka adoo iska maraya, sidee buu shaqadiisana kugu ogolaa, gabadhiisana kugu ogolaaday? Wuxuu dhahay, waxaan xasuustay, buu dhahay, in macnihii rajadayda ugu weyna ayn ahayd saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay subxaana watacaala igu liibaaninayo. Waan aqbalay, buu dhahay aabbahii. Waxaan ku idhaahday, haa adeer, waan rabaa gabadhana, shaqadana waan rabaa, waa mahadsan tahay sidaa ii sharaftay. Wuxuu yidhaahday, alxamdulilah, gabadhii baa la i baray, buu dhahaa, oo lambarkaygii la siiyey. Waan isbarana gabadhii, gabar wanaagsan oo ehludiin ah bay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala ku xiran bay ahayd oo diinta baratay. Wuxuu dhahay, subixii buu isoo wacay, buu dhahay ninkii. Wuxuu yidhi, adeer, soo shaqo gal, meesha iyo meesha weeye shaqadu. Shaqadii baan tegay, buu dhahay, halkii baan shaqo bilaabay. Reerkii, wuxuu yidhaahday, aabbihii gabadhii iyo guriguu ii diyaariyey, maalin buu ii yeeray, gabadhii buu igu meheriyey. Sidii baa, wuxuu dhahay, reerkii aan reerna ku yeeshay, meeshiina aan ka shaqeeyaa. Alxamdulilah, wallahi, wuxuu dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam nimcada aan ka helay, wuxuu dhahay, faa'iidada aan ka helay, wuxuu dhahay, runtii Ilaahay subxaanahu watacaala baa garanaya. Aniga, wuxuu dhahay, runtii qofkii raba inuu iweydiiyey qisadaasaan ka arkay, waxaan dhihi lahaa ka faa'iideyso saliga Nebiga. Aniga runtii nimcadaasaan kala kulmay, waana inii sheegay, buu dhahay, iina soo duceeya, idinkana ducaysta, ayuu dhahay wiilka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bal ka warrana nimcadaas, walaalaha qaaliga, wiilka miskiinka asagoo dariiq iska maray, Ilaahay subxaana watacaala ninka usoo diray oo gabadhiisii iyo maalkiisii shaqadiisii isugu daray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa wanaagsane, wax walba wuu ku awooda. Ilaahay subxaana watacaala rajo wanaagsan aa ka qabto, uguna dhawaato dikriyadiisa cajiibka ah. Ilahay wuxuu dhahaa, ixusa, waa idin xusayaaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan lahaabay tiri sawj iyo caruur baan lahaabay tiri. Ninkii saan iskugu faraxsanayn oo awlaadna Ilaahayna kala siiyey ayaa waxaa dhacday, buu dhahay, inuu yidhaahday, waan dhoofayaa walaal, Yurub baan aadayaa. Marka Yurub buu aaday, bay tiraahday, wuu dhoofay ninkii. Waxaa la ii sheegay inay naag uu guursaday ay kaxaysatay baa la ii sheega.
Waxay tiri, guri kiraa baan deganayn oo noloshayada wuu noo shaqayn jiray, waa iska faraxsanayn, Ilaahay awlaad buuna siiyey. Gurigii wuxuu igu yidhaahda, walaal, gurigan kirada maadaama aan tagayo iska ka soo bax oo hooyaday la deg buu igu dhahay bay dhahay. Hooyadu wuxuu dhahay, waxay tidhaahday, ama maamada sawjkayga ama sodohday aad ba ii nabcayd bay tiri, mana garanayay tiri sababta igu nibcayd. Aniga iyo ilmahaygii, waxay tiraa, guriga sodohday baa imaanay, martibaa meeshaa ku noqonay bay tiri, waa isaga samray bay tiraahday. Maalin baa maamadii i tiraahday, iga bax gurigayga, iga bax. Anigii waxay tiraahday tii murug ahayd baa igu soo degtay, ilmahaygii aniga xaggee aadnaa? Laba ragcadood baan tukaday bay tiri, Ilaahay baan baryay bay tiri. Ninkii waxay tiri naag baa ka haysatay, nagama warhayo, maamadu nagu halaynaya. Maamadiina waxay tiraahday, iga baxa gurigayga, iga baxa. Waxay tiraahday labadii ragcadood markaa tukaday baa Ilaahay subxana wataala gacmaha u horsa, waxaa yidhi, Ilaahayow, waa ujeedaa dulmiga la ii geysanayo, adigaana caadil ah. Ilaahay subxana wataala gacmaha u horsada, Ilaahay baan baryay bay tiraahday. Waxay tiraahday taleefankaygii baan soo qaaday bay tiraahday, waxaan ku qoray YouTube-ka murugta waxa looga baxo, wuxuuna ii sheegay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ii soo baxay dad badan oo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekaynaya, anigana maana aqoone, waan bilaabay bay tiri saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya. Alxamdulilah, markaan daa'imay oo aanan afka ka qaadin bay tiri, Ilaahay murugtii iyo oohintii Ilaahay wuu iga dulqaaday bay tiri, Ilaahay wuu iga fayday. Maamadiina Ilaahay subxana wataala wuu iga jeediyey bay tiraahday, oo maamadii way degtay. Qiyaamka ayaan soo kacaa bay tiraahday, markaa maalinkii oo dhanna saliga Nebiga ayaa waxay afka ku haya oo lamiga ayaan ku salinayaa. Habeenkiina waxay tiraahday waan soo kacaayo, aad baan u ducaysaa, Ilaahay baan ku ooyaa bay tiri, sujuudan ku ooyaa. Bil gudaheed waxay tiri farajkii baa yimid, shaqa baan helay bay tiraahday. Shaqadii markaan helay waxay tiri alxamdulilaah, waan shaqaystay, guri baan kiraystay, ilmahaygiiba waxay tiraahday gurigii aan geystay, ilmahaygii waxbarashaan geystay. Alxamdulilah, shaqadaydaan aadaa, markaan ka imaadana ilmahayga u adeegtaa, qiyaamu leylkaan soo kacaa, salaada markaan dhammeeyo bay tiri qiyaamu leylka tukadana, waxay tiri hal saac baan waxay tidhaahda u fariistaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebiga saligiisa u fariistaa bay tiri, oo ku celceliya oo ku celcel. Alxamdulilah, waxaan galay bay tiraahday nimco, waxay tiri qanaaco, rajo ayo Ilaahay aan ka qabo. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa bay tiri sawjkaygiina inuu Ilaahay subxaana watacaala ii soo celiyay bay tiraahday, baa Ilaahay ka rajaynayaa. Xilliyada samadu ay furan tahay baa waxay tiraa ugu badnaay markaan saliga Nabiga akhrin jiray bay tiraahday sala Allahu calayhi wasalam. Runtii waxay tiraahday cajiib baan ka arkay xilliyada samada ay furan tahay, sida qiyaamu leylka, aadaankii aqrinka dhexdooda, waxay tiraahday maalinta Jimcada saacadda u dambeysa, xilliyada mustajaabada ah aad baan u badin jiray bay tiraahday, baan ka arkay bay tira nimco. Aniga waxaan helay bay tiri xasilooni, deganaan, rajo inaan leeyahay oo maasha Allah farxad iisoo socoto baan rajaynayaa. Faraj baan ku helay oo Ilaahay subxaana shaqadii buu i siiyey, ilmahayga waxbay ii bartaan, guri baan kiraystay. Maanta waxay tiraahday aniga ayaa isku filan. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale bay tira. Gabadhan walaalayaa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo diyaariya intaasay ku eg yihiin, ka faa'iidaysta. Waa ujeedaa nimcada walaalayaa laga helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaba qisada kale way ka tiraayo badan tahay, way ka farxad badan tahay, maasha Allah. Markay noqoto macnihii marka hore murugtii iyo sidii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku markuu daa'imay Ilaahay subxaana watacaala uga saaray, waa ujeedaan. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib walaalayaal, noloshiina ku dabaqa, wardi ka yeesha, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ku xiran oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahayna ugu taga dikrigiisa cajiibka ah. Walaalayaal, aan noqono maasha Allah, nafteyda naftiina waa ku boorinayaa, maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah, aana isku soo ducayno, waddankeeniina u ducayno, dadkeena isdagaalaya ee Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana watacaala heshiis dhex dhigo, in Ilaahay bogooda burcad isku mariyo, aan u ducayno walaalaheena Soomaaliyeed. Sidoo kale maxaasha walaalahan reer Qaza, baryahan waa laga jiiftay, xataa ducadii ay dhihi jireen dadka Islaamka loo duceeyaan baryahan dagaalkiibaa daba dheeraaday, waa laga seexday. Walaalaheen walaalayaal aan u ducayno, qofkii walaalaheen wax u sadaqaynayana halkaan baan la barka soo dhigaya, walaalaheen ku darsada sadaqada, maasha Allah, ka faa'iidaysano walaalaheen sadaqadaas. Runtii waa dadka maanta adduunkan ugu baahi badan oo maanta reer aan qof ka dhaawacmeyn, reer aan madaafiic ku dhicin, caruurta agoonta, kuwa silcaya, kuwa isbitaalada ku jira, hooyada cidlada ku dhalaysa, kuwa hoy la-aanta. Maanta haddii halkaa degaan madaafiic baa lagu ridaya, maalin kasta meel bay u guurayaan, tacab tacab khasaar. Maanta haddii meel la dhiso ama macnihii loo gado Macnihii bahalo yaryara ay ku seexdaan, maxaa dhahaa, teendhooyin. Isla teendhooyinkiibaa loogu imaanaya oo madaafiicda ugu soo galayaan. Waa gubteen teendhooyinkii, kuwa kale in la raadiya noqonayaan. Marka walaalayaalo, walaalaheen ha loo danqado, walaalaheen maasha Allah garab istaagno. Qofkii duca ku garab istaagi kara, qof dhaqaale ku garab istaagi karaba. Warkaas walaalaha qaaliga ah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay kuwii markuu ka sheekeynayay macnihii ehlunaarka kumaysa boorin jirin macnihii masaakiinta quudintooda. Marka walaalayaalow, qof walba xaq baa ka saaran, aniga xaq baa isaaran, idinkaa xaq baa isaaran, qof walba idin daawanayaa masaakiinta ku boorintooda, in macnihii masaakiinta loo gargaaro. Marka walaalayaal, wakaas loo gargaaro masaakiinta. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.